Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: dadnimada jismiga ma ahan ee waa damiirka iyo qalbiga. Dadnimada ma ahan afka ee waa akhliga. Caawa waxaan idiin leeyahay, khaylada jooji waa dhaadeen. Caawa wixii ka dambeeya ma arki doontid Catoosh Yare oo qaylinaya. Laakiin codsigeeya ayaa wuxuu yahay, sida sanad walba lama arko ruuxaanta, mar walba lama arko ruuxaanta. Catoosh Yare aaday idinku dejinaysaa aad kay. Waxaan halkan aan u taaganahay inaan u mahadceliyo horta shacabka Soomaaliyeed. Midda kaleente, dhammaan taageerayaasheeda halkan ayaan ka salaamayaa. Dad badan ayaa waxay dhaheen qayladii dhaaf. Qayladii waan dhaafay, waad arkaysaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Qayladii waan dhaafay. Sidaa diiran oo aad iigu ducayseen aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Saakay caafimaadkayga aad ayuu tamaam u yahay. Xalay waxaan seexday hurdatii ugu fiicneed. Xalay waxaan u seexday si aan weligay aan u seexan. Xalay waxaan u farxay si aan weligay aan u farxin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka ii taageera. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: dadnimada jismiga ma ahan ee waa damiirka iyo qalbiga. Dadnimada ma ahan afka ee waa akhliga. Dadnimada ma ahan aragtida ee waa fikirka dadweynaha. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo ay had iyo jeer iigu soo duceeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu iigu aqbalay ducada. Iyo sidoo kaleente waajibka dadka saaran ayaa waxay tahay in aan u soo gudbino waxyaabaha muhiimadda ah ee ay dadku u baahan yihiin. Saakay waxa aan halkan u soo istaagay waa waddada dhexdeeda. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ka sukow, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslim ah, dad walaalo ah, dad isku dal ah, dad isku diin ah. Waad og tahay, shacabka waa dad fiican way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkeen khaylada wax waali ah ama wax dadka laga waalayo ama wax damiirka qofka inuu la'yahay. Khaylada ma ahan inaad adiga damiirka aad la'dahay, ma ahan inaad dadka waalaysid, ma ahan inaad waalan tahay. Waxaan arkaya dadka qaar dhahayo Catoosh Yare dhaqan celin hala geeyo, Catoosh Yare xero hala geeyo, hala xiro, waa waashtay. Taas waali ma ahan, walaal. Walaal, aniga waan fiyoowahay, alxamdulilaah, waan caafimaad qabaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, aad iyo taageera maamulka Galmudug ka soo jeeda. Waxaan u mahad celinayaa kuwa reer Puntland ee Garaba jooga.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Waddada Via Bono, ex Via Bonkai, ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Waxaan u mahad celinayaa kuwa reer Koonfur Galbeed ee jooga Baydhabo Janaay, Waajid iyo sidoo kaleente gobollada Shabeellaha Hoose. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda jooga Kismaayo, maamulka Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa kuwa jooga maamul deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, Etoobiya. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda reer Hargeysa ee Somaliland oo inta badan dhahan Catoosh maad timaado, Hargeysa ayaa kuu baahan, Hargeysa way kuu baahan tahay ayay leeyihiin reer Somaliland. Halkan ayaan ka salaamayaa, aadan u jeclahay, qalbigaan idinka jeclahay. Waa dad wanaagsan, waa dad i taageera. 90% waxay ku fiican yihiin in ay i dhiirigeliyeen, inay ii soo qoraan comment aad u qurux badan. Sidoo kaleete shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku deggan, Ama joogo iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Yaaladhihin Jowhar ninkaan muxuu ku nacay? Jowhar waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii halahan aan ku soo dhammaaday, waa magaaladii aan ku soo barbaaray, waa magaaladii waddada iftiinka ii furtay. Marka reer Jowhar, idinkana aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, oo ma arkin ilaa iyo hadda qof reer Jowhar ah ee commentiga ugu aflagaadaynaya, ma jirta. Taas waan idinkugu hambalyaynayaa, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay inaad ku faantaan maanta inaan aniga aan wax noqdo. Maanta haddii aan wax noqdo, gobol keliya wax uma ii oo Soomaaliya oo dhan ayaan wax u ahay. Ducadiina sida quruxda badan leh aad ii taageerteen, sida aad ii dhiirigeliseen, si ka daran inaad iigu istaagtaan. Cid walba ee daawata fideogan waxaan ka codsanayaa inay like saaraan, siina share gareeyaan saaxiibo badan si uu u gaaro, comment qurux badan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo ah dad aad u wanaagsan. Qiimeyn aan sameeyey ayaan waxaan ku ogaaday dumarka Soomaaliyeed inay yihiin dumar aad u qalbi furan, dumar aad u jecel horumarka, dumar aad u dhiirigeliya ragga Soomaaliyeed ee buunbuuniya, islamarkaana ku farxa horumarkooda, aan marnaba niyo jebin. Taas aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin meel walba aad joogtaan dumarka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hooyooyin, hadday noqon lahayd gabdho iyo cid walba oo dumarka Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda caawa i daawanaya. Adiga kheelada dhaafi dhaaday, sida aad ii dhaaday, sida aad ii dhiirigelisay inaad fideoga mar walba aan fiideo soo dhigay aad daawato, sii share garayso, comment qurux badan aad ka soo dhiibato. Walaalkaa wuxuu kugu leeyahay talo, walaalkaa wuxuu kugu leeyahay waano, walaalkaa wuxuu kugu leeyahay akhli celin. Ma ahan inaad aflagaadayso. Maanta waxaan wax ku ahay waa dadka Soomaaliyeed. Maanta reerka aan taagana wax i gaarsiiya waa shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
Check up lagu sameynayo caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro, dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Soomaaliyeed maanta talentiga iyo mucjisada Alla marka laga soo tago, waxa wax iga dhigay waa dadweynaha Soomaaliyeed ee aadka ii xiiseeya. Taageeridda iyo garab istaagidda iyo dhiirigelinta waa muhiim. Fikirkaagu waa muhiim, ra'ligaadu waa muhiim, aragtidaadu waa muhiim. Waxaan u baahanahay inaad istaagtaan, waxaan u baahanahay inaad ii muujiso taageeradaada, waxaan u baahanahay inaad comment aad u qurux badan aad ii soo qorto. Waxaan kaa doonayaa inaad fideogan saaxiibadaada aad gaarsiiso. Waxaan rabaa mar walba oon wax soo dhigo inaad i dhiirigeliso. Koofidda waa ka soo tagay, maanta koofid la'aanay ka shida tahay, maadaamu ay ahayd maalin farxad iyo mahadcelin iyo sidoo kaleenta raaligelin iyo Catoosh inuu dhaafo kheelada ay tahay. Sideen ahay hadda? Ma qurxanahay? Ma ku xumahay? Koofida maa ku qurxanahay? Koofida ma ku xumahay? Hadda maan shidanahay? Commentiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Marka soo jeedintiina muhiimadda ahayd ee ahayd Catoosh Yare dhaaf kheelada ee dadka si fiican wax ugu sheeg. Waan hubaa inaan ahay qof talent leh, waan hubaa inaan ahay mucjisada Soomaaliya, waan hubaa inaan ahay ruuxaanta warka ee Soomaaliya, waan hubaa inaan ahay qof taageero aad u fara badan leh. Codsigiina sidaasi ajligeed waan aqbalay, soo jeedintiina waan aqbalay, kheyladii waan dhaafay. Durdur ayaad naga daawanaysaan. Fiideoga like saar, saaxiibadaada gaarsii. Mucjisada maalin walba lama arko, mucjisada sanad walba lama arko, ruuxaanta mar walba lama arko. Ruuxaanta Catoosh Yare aaday idinku dejinaysaa. Aad ayaan idiin soo dhawaynayaa.
Taageerayaasha rag iyo dumar, haween, odayaal, oqaal, indheergarad, waxgarad, aqoon-yahaan, damiin iyo macallimiin, cid walba ee i taageerta aadan u salaamayaa. Cameraman gaduud oo Catoosharoydle hala kala kiciyo fiidiyogan, like saar, saaxiibadada gaarsii. Bye bye.